Daawadayaal, baraha bulshada waxaa qabsaday qoraalkan oo dadka dhan ay aada u wareejinayaan. Waxaa la yidhi waxaa soo qortay Adna Aadan, waxaa ku qoran Doctoresa Adna Aadan. Dee hadda waad garanaysaan. Qoraalka wuxuu dhahayaa Somaliland waa in xijaabada waaweyn laga mamnuucaa dugsiyada iyo weliba goobaha shaqada, waayo dowladna ictiraafaysaa ma jirto haddii aynu sidan kusii soconno. Waa inaan muujinnaa dimuqraadiyad dhab ah, waa in khaniisiinta meel kasta laga helo, waa in qoobka ciyaarka meel kasta laga sameeyo, waa inaan xijaabka dhiganaa. Sidaas yaa kolley yaa laga wadaa. Haddaba hadalkaasi hadal ka soo yeeray Adna Aadan ma tahay? Bal hal mar waxayla daawataan mid ka mid ah dadka lagu sheegay inay yahay aqoon-yahanada kasoo jeeda Somaliland, hadal uu yiri oo isagana baraha bulshada qabsadayo, midkan aan waxba aan ka liidan. Hal mukhaatabuuna bifuruuci shariica buu yiri. Yah, hal mukhaatabuun, gaalada miyaa laga khitaabi karaa, lagala hadli karaa bifuruuci shariica? Taasuu soo qaadanaya fiqiga qaar buu kuleeyahay, mogtahay suurtagal mataqaanaa maaha, waayo gaalada waxa laisku hayo waxaa weeye waa asal. War Ilaahay subxaana watacaala baa idin abuuray, isagaa mataqaana soo dirsaday nabigiisa, caabuda iyo maya. War nabiga waa Nabi Maxamed sal ly salam, adduunkan baa loo soo diray, raaca maya. Asal baa lasku hayaaba, asal meesha diinta laga soo gelay yaa lasku hayaa. Furuuc goorma imaan? Markuu qofka asalka kula aaminsan yahay baa furuuc loo tegi karaa. Marka wuxuu kuleeyahay okay, aan u dayno saas, marka si asaga u raa u dayno, isaga ka soo qaad. Marka waa qof muslim ah, iimaan leh, masaajidka gelaya, tukanaya, ee soomaya, xajinaya. Doofaar baa la keenay Hargeysa, wuu ka ganacsaday. Lacagtaa doofaarka ooga timid miyuu ka xajin karaa? Su-aashaas yaa ii weydiin kara ninka, miyuu ka xajin karaa? Dhar hadduu ka soo gato, dharkaa miyuu ku tukan karaa? Waayo waxaan ognahay qofka dharka uu qabo waa inay yihiin xalaal, inuu shay xalaal ka gato wey. Miyuu dharkaa iyada ku tukan karaa? Marka ii weydiiye, suurtagal maaha inuu ka jawaabo shaygan asaga ah. Marka haddiiba uu kule doofaar baan gadeynaa, khamraan gadeynaa, lacagtaas ka imaanaysa maxay noqon? Marka isaga taas wuxuu jecel yahay si dimuqraadiyadda loo xoogeeyo in khamrada la gado, doofaarka la gado, oo halkaas howsha laga wado. Laakiin arrin saxan inaysan ahayn ninka sababtana uu arkaya. Diinteenna waa sacwo, wuxuu diinta noo tawsiiciya, noo ballaariya. Diinteenna waa sacwo, Ilahay mataa waasac nooga dhigay, Ilahay mataa noo balballaariyey. Qof kastoo aadama wuxuu oga baahan yahay uu diinta ka helayaa. Nin yahuudi ah yaa maali daawanaya, wuxuu yidhi waxaan jiraa buu dhahay 70 sano, 60 sano oo ka mid waxaan raadinayay diin baan raadinaya buu dhahay. 60 sano ka mid diin baan raadinayay. Markaasaa isaga yahuudi buu ahaa, diinta yahuudi wuu yaqaanay. Wuxuu yidhi marka waxaa aad marka u akrin jiray kitaabka Bibleka noociisa kala duwan. Waa Bibleka wuxuu leeyahay qadiim iyo xadiidka buu leeyahay labadaba, kii hore iyo kii dambe. Marka Xadiidka marka saas ma sii aha, laakiin qadiimkiisa waxaa ku arkaysaa inta badan waxaa aad ugu soo noqnoqonayo Maxamed, Maxamed, Axmed, Maxamed, Axmed, nabiga imaan doono Maxamed la yiraahdo kan yaa aad u soo noqnoqon. Waa fikir dhan marka, waayo wuxuu yidhi markaad page ama laba page aad waxaysaba waxaa u tegeysaa pageka soo ka hadlayo Maxamed. Waxaana Maxamedka laga hadlayaa waa kitaabka Qur-aanka. Marka yaa raadiyey, marka waan fiiriyey, marka waxaan ku arkay marka Maxamedka laga sheekeen inuu yahay Maxamed bin Cabdillaah oo ka soo bixi doona meesha. Kitaabtaanadiina waan ka fiiriyey, way ku qornayd Towradii, Injiil bay ku qoran yihiin. Meesha maxaa ku jira marka? Khayaano oo ah in annagana la sirayo, laakiin nabiga dhabta inuu asaga yahay. 15 sano hadda wuxuu yidhi waxaan ahay Muslim baan ahay buu dhahay, diintan qaatay. Muxuu helay? Tawsiicnimuu helay, meel ballaaran oo wax walbaba taalla yuu ka helay. Marka diinta Islaamka wax ka tawsiicsan mala, laakiin marka adiga isku ciriiriso oo wax Ilaahay kaa xarimay aad tirahdo anaa samaysanaya, aniga xalaal bay ii tahay, dee markaas waxay ka dhigan tahay in Ilaahay waxa uu kuu soo dejiyey ee mataa masaalixdaada ahayd inaad tirahdo aniga masaalixtaa uma arko. Maxaa aniga masaalix waxaan u arkaa in ragga isfuulaan, masaalix waxaan u arkaa inay dumarka isku tagaan, masaalix waxaan u arkaa inaan khamrada cabo, masaalix waxaan u arkaa in hilibka doofaarka cuno. War diinteenna waxyaalo badan oo xitaa xalaal inoo ah dadkaysan cuni karinba, qofkaysan cuni karin oo asaga ka yaqsanaya yaa jira oo xalaal laakiin inoo ah. Saa daraaddeed marka diinteenna Islaamku waay waasac way tahay, adiga haddaad isku soo ciriiriso laakiin wixii lagaa xarimay aad tiraahdo intaasaan u baahanaya keliya, taasi waxay ka dhigan tahay inaadan diinta Islaamka u jeedin ee wax kale aad dan ka leedahay. Aan u soo noqo marka Adna Aadan, hadalka Adna Aadan laga sheegay oo arrinta ku saabsan waxba kama jiraan, waayo waan baaray pages badan oo Adna Aadan ay leedahan baaray, waxba kama jiraan. Waa hadal lasoo sameeyey, lasoo qoray oo baraha bulshada lagu soo faafiyey wey. Adna Aadan waxyaalo badan oo ku haysanna way jiraan, laakiin qoraalkan iyo kuwa lamide Adna Aadan wax shaqa iyo shuqul ay ku leedahay ma jirto ina wax yaraatay. Marka waxay ka mid tahay haddii waxyaabihii lagu arkay marka hore, waayo nafkaas waxaa layidhi qofkaas sida aad ku aragtaa lagu dhaqmaa. Adna Aadan waxyaalo badan oo lagu arkay yaa tan yaa lagu riixay. Marka waa fuusta caadi lagu soo riixay Aadana Aadan, laakiin arrin ay iyada qortay mataqaanay ma aha. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeerayaa. Arrimahan oo kale markii laga hadlayo waxaa fiican qofka inuu shayga runta ka abbaaro shay walbaba. Waayo waxaan aan joogno waa warbaahin, waxaa qorayso, waxa akhrinayso, waxa ku hadlayso, kulli wax qoran wey. Marka aakhiradiina ku ciyaarina. Adna Aadan wax badan isku hayna way jirtaa, laakiin arrintan iyada ah wax ka jira mataqaanaa ma lahan. Dad baa ku been abuurtay.